Hamiyo waa aan maqlay. Horta waxa waaye waxaa aada ugu mahad celinaa horta mahad koowaad Ilaah iskale, talabaad waxaan u mahad celinaa dowladda, hay'adda nabad sugidda oo door fiican ka ciyaartay, gacanta kusoo dhigtay raggii wax dilay oo dilka geystay. TV-gan ka fiirsada runtii waxaa waaye xanuunka aan dareemayno malay kartid markii nin kamida oo dhahayo waxaan xabadda uga dhuftay qoorta, weliba oo taabanayo meesha xabadda uga dhuftay, fahantay? Runtii xanuunkii waxaan dareemayaa loo sheegtaa nin walaashii dilay oo hilibkii qayb kamida jaray oo haddana TV soo hor fadhiisay oo dhahaya halkaasaan uga dhuftay, ma fahantay? Iyo maamada la dhahaya magaceeda u qornaa Deeqa Dirac. Kolley dirac Soomaalida qof ammaanana loo bixiya, aniga Deeqa Dulli aan u aqaanaa, kolley Deeqa Dirac oo iima aha, ma fahantay?
Waa garta.
Hooyo wax dhashana waxaa laleeyahay qof wax dhala waayo ilmaheeda dilka wax ka geystay. Ma aaminsanin qof wax dhalay inuu qalbigaas yeelan karo, ma fahantay?
Waa garta.
Niyahow, waxaan codsanahay maadaama dadkaas lasoo qabtay, annaga kooda hore horta Ilaaha iskaga samarnay, haddana waa iskaga samarsannahay oo muslimin waa lasoo qabana, laakiin mar haddii lasoo qabtay oo anigaba TV-ga aan ka daawaday dhacdada ay xaqiijiyeen ay ku caddahay, xitaa warar kale dadka hore dhalinyarada Xamar wax iskula baranaayeen qaarkooda shalay soo wacay, waxaa la ii sheegay labada qofba inay caan ku yihiin arrintan ay ku jireenba oo dad oo caan ku ah oo dad badan horay u dilay ay yihiin oo eriyada dhanba laga yaqaano oo laga cabsado. Maadaama lasoo qabtay ayna dhaafiyeen qof qaaliya sida Nafisoo kale, dad badan ay hore u qirteen, dadkii dalka bedel lahaa oo dhalinyarada maadaama ay indhaha nagridayaan, liis waxaan codsan lahayn inay cadaaladda arkaan oo aysan xaq u yeelan nolol dambe intay qof kalena dhaafayaan in ayagana la dhaafo. Gabar ila yar oo oynaysaa isoo wacday, waxay tiri: "Niyahow, Nafiso aa la watay, niman afka u duuban yahaa watay oo guriga noo soo galay, aabbay ag fadhiisay Nafiso, annagana waa ag fadhinay. Aabbaa nimankii ka daba baxay oo nimankii ka daba orday, aabbana way iska reeboyaan oo xabaday xitaa ku ridayaan, laakiin aabbo uu ka hari la'yahay. Niyahow, arrintaasaa jirtay," tiri. Isla dhowr daqiiqo, ku dhawaad 30 maan dhahaa mase 20 daqiiqo oo kale, haddana telefoon igu soo celshay. Aniga salaada maqrib u taagan oo tukanayo, Ilaahayna uu baryayo inuu arrintaas fududeeyo. Qof kale qabta teleefonkii, gabar kaloo walaashay ee waddanka ila joogto, gabadhii ooynaysaa maqle, alla Nafiso waa la dila dhehayso. Iimaankayga adkaysta, salaadeedaan dhamaysta, waan soo degay. Arrintaas niyow markii aan maqlay xanuunka ee leedaha waa dareemi kartaa. Walaashaa oo inta lagu hor wartay, lagu hor toogtay, oo waalidkaa lagu hor toogtay, aniga dhan dareenkeyga waa isbedela. Ma aqaan ilaa hadda waxaan ku qiyaaso. 3 days kadib aa igu dambeysay miir iyo inaan wax fahmo. Geeri waa la yaqaanaa oo waa la dhintaa, laakiin sida waxay u dhaceen iyo qof yar oo dhalinyaro ah oo hadda wax bartay, nolosha u cusbeed, isdhahayay waxaa waa maalintii aan ku nasan lahayn noloshaadi, silacaas oo kale inaad la kulanto, yani xanuunka ee leedahay qof kasta waa uu dareemi karaa.